Saaxiibayaal, deegaanku waa macallinkaaga ugu horreeya. Haddii aad beddesho, natiijooyinkaagu way isbeddeli doonaan. Haddaba, doon meel deggan, nadiifi miiskaaga, qor ujeeddadaada. Ma ogtahay in maskaxdeennu ay shaqayn karto 40% si wanaagsan haddii keliya aad beddesho goobta aad ku shaqaynayso? Iska diyaari oo diyaarso, sababtoo ah waxaad maqli doontaa maanta run ahaantii mowduuc aad u ballaaran, u muhiimsan oo qof kasta run ahaantii anfacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo dunida dacalada aad ka joogtiin, kusoo dhawaada Go For Podcast. Anna magacaygu waa Ciid. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad u xiiso badan: sidee loo abuuraa jawi degan oo shaqo, si maskax run ahaantii si fiican ay u tuujiso fursado ama waxa loo yaqaano fikrado fiican u keento, hal abuur si wanaagsan ah. Marka aad fadhiisato, run ahaantii si raaxa leh u fadhiisato, neef run ahaantii aad qaadato, jawiga uu degan yahay, run ahaantii waxaad kaa soo burqanaya run ahaantii fikrado waaweyn. Haddaba maanta run ahaantii markaad soo qaadatid kombyutarkaaga iyo buugga aad ku samayso run ahaantii qoraalka noodkaaga, eed fadhiisato run ahaantii meel wanaagsan, run ahaantii waxaad helaysaa jawi aad u degan iyo maskax tuujisa fikrado badan. Aan ku bilowno asaaska, sababtoo ah run ahaantii fahanka run ahaantii maanta mawduuciin waxa weeye: maskaxdu maaha run ahaan maaha mashiin gooni ah, gooni u taagan maaha, ee waa muraayadda run ahaantii deegaanka ayaa run ahaantii saameeya maskaxdaada, waxaa saameeya deegaanka. Hadda qodobka ugu horreeya waxa weeye, run ahaantii meel degan markaa fadhiisatid maxaad ka helaysaa? Maxaa ku jira wanaag soo saarka wax soo saarkaaga, hawshaada shaqo? Aamusnaantu waa cuntada run ahaantii feejignaantaada. Qayladu iyo buuqu waxay run ahaantii waxay hoos u dhigaan tamartaada maskaxda ee wax soo saarka. Haddaba daraasad ay samaysay American Psychology Association 2020-kii ayaa muujisay, waxay sheegeen in meesha buuqa badan ay run ahaantii hoos u dhigto feejignaantaada, wax soo saarkaaga iyo hal abuurka. Waxaa lagu qiyaasaa 20%. Laakiin marka aad maktab ama meel degan oo jawi degan aad tagtid, run ahaantii xasuustaada shaqada iyo wax soo saarka waxay kordhisaa 40%. Haddaba mudane iyo marwo, markaad aamusnaantaada aamusnaan jawi degan maaha run ahaantii raaxo ee waa xeelad. Waa muhiim mudane, waa aamusnaanta jawiga degan iyo meesha degani waa xeelad run ahaantii, waana run ahaantii buusoolka kugu tuuro qofku in wax badan soo saaro ku caawin kara wey. Haddaba haddaan taas la fahanay, qodobkeena labaad wuxuu ku sargo'an yahay goobtada shaqo ama goobta aad wax ku habeynaysid waxay kordhisaa run ahaantii wax soo saarkaaga. Sidee? Miis nadiifa, maskax wax soo saaraysa oo nadiifsan. Shay kasta oo run ahaantii muhiim ah wuxuu u baahan yahay feejignaan wanaagsan. Haddaba tusaale, jaamacadda Princeton 2021-kii waxay ogaatay oy soo saartay in qashinka iyo buuqu muuqaalka ahaan ay hoos u dhigaan wax soo saarka qofka bini'aadanka 15% ilaa iyo 30. Haddaba nadiifinta miiskaaga iyo meesha aad fadhiisanaysid waxay keentaa run ahaantii waxaad ka heli kartaa, qof walba wuxuu ka heli karaa 2 saacadood oo fiiro wanaagsan ama maskaxda soo jeeda maalin walba uu fadhiisto. Haddaba mudane iyo marwo, sidaas darteed waa muhiim inaad boos run ahaantii meesha aad fadhiisanaysid aad run ahaantii hagaajisid, laakiin maskaxdaada ood xoojiso. Run ahaantii waxaad kaloo ka heli kartaa, waxaad ka heli talooyin muhiim ah, oo wax soo saar leh ayaa run ahaantii ka heli kartaa. Haddaba qodobkeena saddexaad waxaan ku sheegi doonaa run ahaantii maskaxdaadu markay jawi degan tahay, meel fiican fadhiiso, nadiifinta jawiga degan iyo maxaa ka dhexeeya maskaxdaada. Hawada aan neefsano run ahaantii waa shidaalka caqliga. Hawada aan neefsano waa shidaalka caqliga. Ogsanow run ahaantii kordhinta firfircoon inaad firfircoonida maskaxdaada oo yaraatana run ahaantii waxa uu mas'uula inaad goobta aad fadhidid ay tahay goob aad u zaxmad badan. Tusaale ahaan, daraasad ay samaysay Harvard Medical Schools 2016-kii ayaa caddaysay in 5 daqiiqo oo neefs run ahaantii oo neefsasho miyir leh, si yaro fiican u neefsato ama jawi fiican ku neefsatid, ayaa run ahaantii kordhisa fiiro badanna ku siisa 27%. Isla markaa run ahaantii mudane waxay kordhisaa halabuurkaaga 30%. Laakiin hawada aynu neefsanayno keliya ma aha ee waa run ahaantii waa jirkaaga, jawiga fadhidid ayaa run ahaantii ku salgoysa ama ka ah inaad run ahaantii heshid fikrado badan aad madaxa ay soo tuujiyo. Qodobkiina afraad, run ahaantii qofku inuu yeesho fikir togan wuxuu abuuraa jawi maskaxdeed oo wanaagsan. Fikir wanaagsan uu dhalaa maskax diyaar u ah guul. Ujeedada cad waxay run ahaantii hoos u dhigtaa, ujeedada cad ahaantii waxay hoos u dhigtaa walwalkaaga, qofku inuu caadiisa iyo waxa iyo hoos u dhigtaa. Haddaba tusaale, cilmi baaris laga sameeyey ee uu sameeyey Martin Seligman 2018-kii ayaa hoos wuxuu ka xariiqay ayaa muujisay in qofka ku bilaaba hawsha hawl sameynayo ujeeddo cad waxay run ahaantii kordhisaa, kor u qaadaa fursadaha guushiisa uu ka helayo project uu sameynayo 25%. Qorista ujeeddo cad oo sameysay mudane waxay run ahaantii kor u qaadaa shaqadaada, waxay yaraysaa run ahaantii walwalka iyo caajisnimada 25%. Haddaba haddii aan isla fahanay, haddii aan run ahaantii isku dayno, run ahaantii haddii aan isla fahanno mowduucan aadka muhiimsan, aamusnaanta, nidaamka, neefsasho, qofku si fiican u neefsado iyo fikirka wanaagsan waxay natiijadu tahay. Haddaba maxay run ahaantii natiijadu ka dambeysa maxay tahay? Waxaan soo gaarnay qodobkeenii shanaad ugu dambeeyey, saameynta guud ee waxqabadkaaga iyo maskaxda maxaa run ahaantii ka dhexeeya. Jawi shaqo oo tagan oo wanaagsan wuxuu si toos u saameeyaa natiijadaada wax soo saarka mudane. Deegaanka ayaa run ahaantii go'aamiya tayadaada shaqada. Waa run ahaantii, waana muhiim aada. Deegaanka ayaa run ahaantii go'aamiya oo salgooya tayadaada shaqo. Tusaale ahaan, Stanford University 2025-kii waxay run ahaantii isku barbar dhigtay laba koox. Kooxda ugu horeysa meel degan boos haysato, meel degan oo aad. Kooxda labaad meel buuq badan, qas badan. Natiijo maxay noqonaysaa? Kooxda koowaad waxay run ahaantii dhammeynaysaa mashruucooga 38%. Waxay ka dhaqso badan yihiin iyo 50% waxaa lagu qiyaasaa in khaladaadku oo hoos uga dhaco. Waa laba meelood, meelna ay degan tahay, meelna ay buuq badan tahay. Haddaba tirada run ahaantii sheegaysa wax walba ahaantii, laakiin tirada ayaa run ahaantii sheegaysa wax walba, laakiin waxa ah muhiimaddu waxay tahay adiga run ahaantii ayaa run ahaantii dhigan kara jawiga iyo adiga run ahaantii abuuran kara jawiga muhiimka. Haddaba waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii mawduuceena oo run aad u xiiso badnaa, xasuusna mudan. Shan sir oo dahaba ayaan kulanad kula wadaag. Kow, doon meel degan, natiijo fiican, natiijo run ahaanta maskaxda wanaaji, si fiican u neefso, qor ujeedadaada, run ahaantii dhiirigeli fikirkaaga tooni wanaagsan. Haddaba Natiijadu boqolkiiba.